Hooy war hooy, albaabka aad qaraacaysaan ee Yuhuuddu leedahay ee Imaaraad leedahay way xidhan yihiin. Wa ayaa la dhihi? Waa Daarood baa la dhihi. Xashe, Daarood soo kuwii taalooyinka lahaa ee taalooyinkan saaran jidadka iyaga lahaa ma soo kuwii dalka cadowga ka xoreynaya ma soo Daraawiishti maahayn Daarood? War annagana waad na ceebayseen, Soomaaliya waad nagu ceebayseen. 14 sano isagu jooga, wax la hadli karana aabbihii lahaa lagu guba ma jiro. Waxaad ogtihiin sanatoori iyo siyaasiyiin intuu xidhay hal san iyo siyaado inuu iska haysto isagoon maxkamad geynin oon meel la marin. Annagu bannaan joog baa nahay, odayaasha waddankaana. Kuwa odayaasha ee la jooga askar weeye, ma hadli karaan. Waxaanaan diidanahay ma dhihi karaan, waxaanaan doonaynaa ma dhihi karaan. Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, ugaaska beelaha Kuumade. Saaka waxaan halkan u imid oon shirkan jaraa'id u soo fadhiistay bal dhacdooyinka waddanka ka jira, wixii horumar iyo guul ana aragtidayda inaan ka hadlo, wixii naaqus iyo fidmo iyo dhibaato ana aragtidayda inaan ka hadlo. Odayaasha Soomaaliyeed meelay joogaanbana waxaan ka codsanaynaa, waddanku meel fiican buu marayaa, inay u istaagaan wanaagga, xumaantana ay ridiyaan, ay ka hor imaadaan. Odayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan isimada iyo nabadoonnada, intaasaana ugu baaqi insha Allah. Aan soo dhaadhaco qodobkayga koowaad. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dowladda federaalka oo uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale uu hoggaanka iyo waxqabadka uu ka mid yahay ra-iisul wasaaruhu Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadooda, baarlamaanka inta quman ee soomaalinimada rabta, een diyaas buri iyo wax jinni fikirkooda ahayn kuna shaqaynayn ama aan shisheeye raac ahayn, kuwaasoo dhan baan u hambalyeynaya. Inaan u hambalyeeyana waxaa sabab u ah nimankan markay imaan hayeen dalku meeshu jooga waad garanaysaan. Soomaali baan rabaa arrintaa inay ka makhraati kacaan. Dalku isagoo aan caasimadda la dhex marayn oo hal habeena meel loo bixi karaa aysan jirin baa nimankaa alla keenay. Madaxweynaha la doortay waxaa asaguna u doortay ra-iisul wasaaraha. Ra-isul wasaare wuxuu soo dhisay dowladdii Dan Qaran. Dowladdaas iyo madaxweynahaas iyo ra-iisul wasaarahaas waa shaqeeyeen, Soomaalina way samato bixiyeen. Ninka Ilaahay ka cabsanayaan la hadlay. Waxay ka soo bilaabeen deyn cafintii, arrin weyn oo dhibaato ah oo Soomaaliya haysata yay ahayd, way ku guulaysteen. Waxay ku celiyeen cunaqabatayntii hubka, arrin weyn oo Soomaaliya haysata oo dhibaato ku ah oo 30 iyo dhowrkii sana la soo jirsatay yay ahayd. Dadka nacabka u ah Soomaaliyana ay dugsadaan oy saareen ku cunaqabateeyeen bay ahayd. Sidoo kale Bariga Africa inay ku biiraan iyaduna arrin weyn oo dhibaatadeeda leh oo nalaga hortaagan yahay bay ahayd, taana guul bay ahayd. Waxaa guul ah ururada dawliga ahoo dhan Soomaaliya maanta inay fadhido oo Qaramada Midoobay u weyn yahay, weliba iyadu hogaaminayso. Guul weyn oo la taaban karo wey. Intaan ka soo hadlayba hadda waxay ku biirtay Midowda Africa, golahooda ammaanka. Meeshaas waad arkayseen wixii ka dhacay. Nimankaa way shaqeeyeen, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdoodu meel fiican oo Soomaaliya ay ka jaanqaado, adduunka la jaanqaado yay joogaan. Waxyaabaha horumarkay ku tallaabsadeen waad ogtihiinoo waddanka waa lagu soo duulay. Waa kii Muuse Bixi badda iyo dhul raacsanba uu bixiyey. Xaasha, si dadnimo lay u difaaceen, iyagoon dadna ku duulin waxna samaynin bay fikirka siyaasiga ee dadnimada leh iyo taageeraday adduunka ka haysteen si fiican bay u difaaceen. Sidoo kale haddaaba qayb dhan Yuhuud ku biirtay oo la soo dejiyey Geeska Afrika, meelihii ugu muhiimsanaa kaalintay ka istaageen Soomaaliya oo dhan baa arkaysa.
Adduunka oo dhan baa arkahay guul weyn oo la taaban karay ka gaadheen. Insha Allahu inta kalena way dhammaystiri doonaan. Sidoo kale waxay dhiseen ciidanka cirka oo Maxamed Siyaad Barre xilligiisii noogu dambeysay. Caawa waxaa jooga diyaaradaha jiilka shanaad ee adduunka ugu qaalisan ee F-16 la yidhaah. Qaybihii kale, helikobtaradii oo kala duduwan, Bayraktar TB2, Bayraktar Akinci, waxyaabahaasoo dhan baa yaalla. Helikobtaro kala duduwan oo qaarkood casri yihiin baa yaalla. Waa ciidankii cirka. Maanta Soomaaliya ciidan cir oo la yaqaano yay leedahay. Sidoo kale ciidankii badda, ciidankii dhulka, nimankii Ilaahay nagu imtixaamay inti caasimaddii iyo agagaarkeedii laga nadiifiyey oo 100% maanta ay Muqdisho xorta ood og tihiin oo doorasho qof iyo coda laga qabtay. Markay imaan hayeenna xildhibaanada odayaasha ergadaha ee soo xulahayay wejigay duuban jireen, maas bay xidhan jireen. Haddana iyadoo ninna maas xidhanin oy ummadoo dhan isu wada qoslayso, madaxweynaha iyo gabadhiisiba intay gacanta isqabsadeen waddada lugeeyey, waa la wada arkaya. Heerkaa nimankii waddanka soo gaadhsiiyey, xaasha, waan ka xumahay in la xagxagto oo waxaysan ahayn lagu sheego oo la cambaareeyo oo ra-iisul wasaarihii laga lalmado oo madaxweynihii laga lalmado oo weliba dadka ka lalmado dad mas-uuliyad sheeganayo Soomaali ay yihiin. Arrintaa xaasha aad baan ooga xumahay. Soomaali oo dhan meelay joogtaba, anoo waaska beelaha kuumada ahna afhayeenka salaadiinta Daarood, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, ku-xigeenadooda, golaha baarlamaanka, golaha sanatada, inta quman xaal baan siinaya. Raalli ahaada, arrintaa idanma qabato. Soomaaliya meel fiican baad u wadaan, guulaysta. Geesinimada iyo fahamka fiicaneed ku socotaan, sidaa ku socdaan idan leena. Qodobka labaad, waxaan bogaadini oon weliba codsi ku dari, ha la dhammaystira dastuurka. Madaxweyne, kuwa qaylada u taagan ee shisheeyaha u shaqaynhayo hadalkoodu yuusan ku cabsi gelin. Xashe, geesinimaan kugu ognahay, geesinimadaa ku soco. Ra-iisul wasaare sidoo kale, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, dhammaantiin xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed u shaqaynhaya sidii loo doortay u adeegahayana waan idiin hambalyaynaya, horay u socda. Kuwan firimbiga wata ee diyaas burada ahee laga shaqayn laayahayna, war annagana waadna ceebayseen, Soomaaliya waad nagu ceebayseen, shaqadii liidiin soo dirtayna waad gabteen. War qaab askareed baad u shaqaynaysaan, nin baad u shaqaynaysaane, idinkiyo ninkana soomaalinimada Allah idin tuso. Soomaalinimadii baad ka baxsan tihiin, soomaalinimada Allah idin tuso iyo cidda aada mushaarka ka qaadataan eed nolosha ku haysataan. Imaaraadna mushaar idinma siiyo, kuwo kaloo lamidaan mushaar idinma siiyan, yuhuudna waxba idinma. In kale waxaan aada oola yaabaa oo ummadda Soomaali wax ka hadlahayana inta badan aanan arkinba, kolkii laga rabo kuwa, kolkii laga reebo kuwa khayr qabo oo wasiir Fiqi ku jiro, 14 sano nin xukunka iska fadhiya oo xoog iyo afduub ku haysta ood wada taqaanaan, oon anugu odaygiisii haysnaa uun markuu qumanaa madaxweynahaygii ahaa, oo waxaa jira saacad walba ka hadlahaya dimuqraadiyad iyo dowladdan waktigeedii baa dhammaaday. Madaxweyneha 4 sano joogo mandatekiisii haysta yuu leeyahay waktigii baa kaa dhammaaday. 14 sano isagu jooga, wax la hadli karana aabbihii lahaa lagu guba ma jiro.
Waxaad ogtihiin senatoori iyo siyaasiyiin intuu xidhay hal san iyo siyaado inuu iska haystay, isagoon maxkamad geynin oon meel la marin. Annagu bannaan joog baa nahay, odayaashii waddankaana ma tegi karno. Kuwa odayaasha ee la jooga askar weeye, ma hadli karaan, waxaanaan diidanahay ma dhihi karaan, waxaanaan doonaynaa ma dhihi karaan. Waddankii Jubbaland la dhihi jiray 10 kilomitir oo isku weedh ah gacantiisa kuma jirto. Meelo meelo de degmada Kismaayo kale oo dhinac walba 4 kilomitir, 5 kilomitir ah, intuu baabuur qaata meel uu tegi karo oo degmo ah oo kale ma jirto. Intuu dhulka maro niman 1000 kilomitir, 2000 oo kilomitir xukuma yuu miiska la soo fadhiisan oo mandate haysto oo dadkoodu jecel yahay oo dadkoodu soo doortay. Madaxweynihii ummadda Soomaaliya ay soo dooratay, isagu uu soo doortay oo mandate haysto yuu wax ka sheegayaa. Marka Soomaaliya ninkaa ha nalala arko, waxa meeshaa nagu haysta Soomaaliya ha nalala arko. Waxaaba ceeb ah oo wax laga yaxyaxa markii inti baandoogii iyo maxbuusnimadii laga qaaday loo yeedhay uu yimid, askartii wuxuu dooni baa soo qaato, xalana yuu dhex fadhiistay. Halkanuu shirku ka dhici buu leeyahy. Berrina muxuu soo wadaa? Ha la aado Kambala, Nairobi ha la aado, ha la aado Ardisababa. Tanuu soo wadaa fikir shisheeye wey, waan ognahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa ha yeelin bi'i waaye, fulaynimo kuguma oginayen ku qaadin maanta, wakhtigaadina waa dhiman yahay. Soomaalidii ku dooratayna waa joogtaa, waadna u adeegtay. Waxaaba wax walba ku filan maanta inaad Xamar xor iyo xalaal ka dhigteen. Waxaa wax walba ku filan oo adduunkii aakharaba ku filan in Muqdisho maanta uun qarax ka yeedhayn, meeshii la doono loo dhex qaadi doono, xilligii la doono la socon karo. Nimanka Xalana dhex degan waxaasay ka xun yihiin miya? Muqdisho in doorasho laga qabtay qof iyo cod ah, doorashada qof iyo codka ay hortaagan yihiin. Dastuurka in la dhameeyo way hortaagan yihiin. In doorasho qof iyo coda wadanka ka dhacda way hortaagan yihiin. In wadanka ciidamo loo dhiso oo cunaqabataynta laga qaado oo deyn cafinta laga qaado, waxoo dhan way diidanayeen, waan isla ogna. Maxay noo hayaan kolka? Maxay noo yihiin nimanka saasa? Soomaali maxay u yihiin? Waxaaba intaa iiga sii daran markay Yuhuud aqoonsatay Hargeysa, aqoonsatay, inay cambaareeyaan iyo inay ka dagaalaan waa diideen, waa taageereen. Weliba waxbaa samata bixin baa nala dhahaa iyo mustaqbal baa nala dhahaa guraha iyo gaalada noo dhex fadhfadhiisanay, waa diideen, kamaysan hadlin. Hadday ka hadli waayeen waa sidaasoo haddana waxay ku rabaan qaarkood inay wadanka madaxweyne ka noqdaan. Markay hadday madaxweyne noqdaan oo haddiiba Ilaahay siiye ay madaxweyne noqdaan, haddii Yuhuud bay noola gelayaan, soo maha? War Soomaali hadalkaa ha ka fiirsato, war Soomaaliya arrintaa ha ka fiirsato. War madaxweynaha Soomaaliya oo maanta xukunka adaa jooga, waxaan kuugu hambalyeyni go'aanka fiican eed Waqooyi Bari ku dhistay, adiga iyo ra'iisul wasaarahaada iyo dowladdaaduba hambalyo. Waddankaad badbaadisay Soomaaliya. Ninkii taalooyin loo dhisi lahaa baa tahay ee maanta intii laiskugu tago la soo la dhihi lahaa odayga si yaaban lala tartamin, si cadaaladaha loo dhisa ninkii la dhihi lahaa baa tahay. Ra'iisul wasaaruhu ha jooga, waddankuu samata bixiyey, wiil aamin leh oo islaamnimo ku shaqaynhaya oo cadaalad ku shaqaynhaya weeye, ha la daayo, ra'iisul wasaaruhu ha shaqeeyo wiilkii la dhihi lahaa wey. Idinkiibaa intii qoryo laidiin soo qaatay dab laidinku shidayaa, Xalana laydin dhex fadhiistay. War Soomaaliye, war waxaa intii la arkaa ha laga baraarugo, war waxaa ha laga baraarugo. Waxay xor ku sheegeen xalay oo ay aada u ammaaneen kuwii firimbiga haystay ee Soomaali horteeda nagu ceebeeyey. Wa ayaa la dhihi, har baa la dhihi, waa reer Jubbaland. Wa ayaa la dhihi, waa Daarood baa la dhihi. Xaashe, Daarood soo kuwii taalooyinka lahaa ee taalooyinkan saaran jidadka iyaga lahaa ma soo kuwii dalka cadowga ka xoreynaya ma soo Daraawiishtii ma ahayn Daarood? Soo Axmed Gurey Daarood ma ahayn? Xawataaka soo ma ahayn? War maxaa taariikhdaanadii loo qalday?
War taariikhda annaga maxaa loo baabeen? War jiritaanka annaga maxaa loo baabeen? War maxaa Imaaraad iyo annaga noo geeyey iyo Yuhuud? Yaan nahay, dadkeen nahay? War kuwa saasa maxaad xor oogu sheegteen? Kuwii dastuurka ansixin hayay ee dhammaystirhayay, Soomaali oo dhan dastuur bay u baahantay diinta Islaamka waafaqsan. Kuwii sidaa ku shaqaynhayay habeen iyo dhaar waxay duruufa jiraan taagnaa, maxaad oogu sheegteen kuwo gumaysi ku jira? Ma madaxweynaha Soomaaliya ee doorashada xorta ah ku yimid baa gumaysigu yaa gumaysi noqday? Ma ra-iisul wasaarahan cadaaladda ee diinta Islaamka ku shaqaynhayaa gumaysi noqday? War hooy hooy, war waan idan aragnaa, Soomaalina way idan aragtaa, way iska kiin celin Soomaali, way iska kiin qaban. Ama Xalano dhex fadhiista ama qoryo soo qaata, Soomaali way idan aragtaa. Nimankaa odayaasha, Madaxweyne Deni iyo madaxweynihii hore Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, iyo kuwa qaabka ay u shaqaynhayaan aan garan weynay, diyaasburada ah ee firimbiga baarlamaanka la dhex taagan oo dhan, hooy, war hooy, albaabka aad qaraacaysaan ee Yuhuuddu leedahay ee Imaaraad leedahay way xidhan yihiin. Waxaa soo xidhay madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Soomaali shacabkeeda oo dhan oo israacsan iyo kuwa kale ka sii dambeeya. Albaabaan furnayn baad garaacaysaan, Soomaalina aad rabtaan inaad ku hogaamisaan. War xishooda, waryaa, Soomaaliyana ka xishooda, shacabka Soomaaliyeedna ka xishooda, diinta Islaamkana ka xishooda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.